Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bacda Reeb, barnaamij meeska dawladana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana bogo joogto lusu. Eedi eeda ang mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasidaysin barnaamijyadanin lidaadiyaasaan hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, hamiin fayle la mahadnagaana markasta maaragtay sheegada sidaysin barnaamijyadanin wadan hiraab fayl. May baa hangalay bes ee walyar intii ana siin ku daba jeeyey. Kolley ragii oo hiraabti ana siin sheegay weerarka oo qaadeen adduunyadu wala berjo mayba waaye igari igari i arag i arag i arag i arag igari igari ku damboyto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadow live ka jarna si toos eh dadkana ka dhegansadahayaan. Mayba la dareerna hiraabtun inti dagaal dhi dagaalkaasa inta kudhii may kasaareena hadeeri ciidamada xaq u dirirkooda kumid ata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bashar warbaahinta ka salaamay inta Soomaaliya codkay dhegaytuna salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley weeraran anigaadi dhowr jida lacagaadi kan kusharo kan jalaatada ilaa gunjiiskan laqbay. Kolley unina magaalada aan dhalanay, deegaankaan dhalanay dheerini. Kolley dhinigan oo murjaadka iyo wayaroo saange oo idin iska dhigi wada jeer walwiin hayn, laakiin rigi kale kolley meelo leeta tuugsadeen annagaden. Kolley halkan fayley walasana deeri male walasa dhiba jar male warsaanga iska dhigi lehayn dhibna ma jar beledkina meel ku dhaalena roogno halkan saasay.
Adow mayba la dareernaa intii nimanka weerarka qaadeen li qofku dhaawacanti lamalangna ku dhimati khasaaraha hege kiiking ciidamada oo mayba waaye roondada suubiyaayeen oo maaragtay xaqudirirka ku tirsan may khasaare hadeeri.
Khasaare maadeeri nabad gabaan ku dhufo ku dhagaag wala eraa ka dhigi ku dhufo ku dhagaag lahayd ma dagaal marin kule walideeri iyo og, laakiin walmana deer nabadagam dhalinyaradan haruusisi halkan on eedan faylay.
Waa tahay. Marka may seen aragaas maadaama oo nimankun ha afjaraana markasta leleey 200 qof ciidan ay hiraabtun binaanka hadiran oo haddana harooreen hanagadan oo meel isin roogdan lasiin aragahayo markasta aragahayna isin latin oo maaragtay si toos ana lasiinka kooyahayna may shacabka lan wareeriye. Marka hiraab ku hiraab dagaala la qaada weerara lanjeeda walaha qobadaan walaha didilaan maaragtay walaa dhon has dhiibeen walyar lay dhiman haan dhimangnaha dhimaad karaanan leyn.
Wallahi nin raggan magaalada ku baay rag oo dherigay oo taka buray oo guri dhisaday oo baawur gaday oo burahayo manaa weele looda waabanka yar haddii la hire rabaayad lakuweele hiraamadi la dhigi roor layfade mareebko roor layfade regsaas amalow ma una dadata meelanjeed masadaaf yaroon miini reewmaana digili mirifliana deegaankalena meelna mankubaan madi 20 sana la deeri heshiis taya deega ma migil golli nabadu ma waaban oo lahdhi aan ruuro bal dareemo ma eh magaalada maku deegaanka maku bahaana gobolkana maku bahaana wal alla wal aroon isku reebana ragaana dabkoonayna targalay aan dhabar adeegna an qoongna baahan galna guulmadeerow oo Ilaahay roob rag badan ininkooy rag badan sugahayna haddii yoo sileyno koog badana wala buriye haaf jare wala hire wala haqobade wal megal ari megala diidi una megalaana yoqona megalo habara dhali una habareer dhali mamadi undhaladaani balaana dhalati ma erna majo dhaladaana megala dhalade ma erna may ogaadayaana ini megala ku horeey wal alla waryo gobodan qaado koro yo amal eh baawrtay wala la boodboodahay shalay la leeday ku hor maqam unina helo koran haanyoona baabaa koran, laakiin man sheegana ini deegaanka isalena deegaanku bahaana wal alla wara dhiyoona dhib uniyo nindhahay doona ay beri inin jeedna in sheegan.
Marka macnaha dadkun guri dhisadeena mayba waaye dad oo fuustada oo tubuunka suruntoo isku dhuugahayo udhiina guryaal karo la ballaqaysaday la dudumiyey dadkun dhimasho ma fadahayan haleta.
Macnaha nimankan
Muda galay way haweeriyan maleye, maaragtay, maadaama uusa askartii walaagii iskiir hirahayo, askartan hal meelan isla roogne, group kasta meel roogan, maaragtay, sheegada iskir hirowkaasi walaaga saka jara kolley holdi geli adow hoobna dheegahayto holdina gelidi, maaragtay, holdiga noobi muudana gelidi, muudana gelidi, muudka noobi si oo odkawnan dheegna maka dheegahayna oo badana dheegahayto muudana gelidi. Akhyaaray, marka muhiimadda mayba waaye dadkii weerarka oo qaadi li qofaa ku dhaawaanti, lama qof dhimasheen way sheegahay, Allahu aclam, laakiin mayba waaye ka dhex jarna weli ka dhex wareegdayna, laakiin intaasay warbixinta un helahayno ooba oo wal isbedelana araga. Haa, marka macnaha may letaa dadkun guri dhisdeena dhimasho ma fadaayaan uniin idoogana la dudumiyey wal isku reebo diyaarangana leta.
Ha, injirbani dhali ununti injirtaana kalama dhalaas kadees dhalaas isdeeruyona banaanka langaabaa kuley lang biigi jari lan banaan roog lanki meel kulaalka roog lay do lay guur qabe meel unjeedna mile dagaal hoobsan socod kuley lanki gurin dhisino masati dad balsay si dhabe hob ilaahay er meel minjeedna kolley habadna lamada lama bandhahayd maya kasaas malagahay kulum araas kolley wala isku dhoonan haysana rema in sheegane ini balaantiyaalkan argagaysin intii hoo belagsan wala belagsan belagsan megala isku reeban dabkalan suubin waliyo hata suubiyan yoona baril ku suubiye inti belelgii la jeey yaan marlama wal belagsadeen yaad ogaadeen.
Marka adow mayba ogaynay logistic, rasaas iyo ciidan iyo inti wal sugaasen ku dambaniisin la hayteen uniba fidhijo nka seedane mayba waaye meeliho ka salaaman isin la hayteen qorshigii wala ku bedeleena mise macnaha qorshigin ay intii oo maaragtay fidhijo isin ku weerartan.
Haddii daayara taas oo mayba waa howliyadu gulgalaw dalankana saaran, laakiin howlahan iyadan faylay amanti Ilaahay narunin saama kolley walna aragay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka maadaama nimankun hiraabtun weerar ha qaadeen oo afarta dhinaca ku wada galeen, haddana harooreen, beryeyna ero doonaan, haddana ha baxaana, mayba waaye weerar kaleeda ha qaadana, dadka reer Koonfur Galbeed inta koo dhegan sidahay ma in sheega lahayti ima ahaan oo weerarka ha qaadahayan?
Reer Koonfur Galbeed ma in sheegay dulminin yahay kolley dulmi hagna ka guuraysadee oo bilaa nimankaas meelooyo deganyiin iyadoo deganyiin iyo shirkadda Hormuud oo meelaha gal wala damiyaas. Shirkadda Hormuud ma in sheegane ini teleefonka damiina umata baahanka leyna hal qof doojayin weelna lambere sadebere damiina. Hormuud ma in sheegane ini shirkadda damiina me haddii kale isku damiid walba inshin haddii kale maa harun alla harunti lata ouna hadeerna meela ka dumiyaan oo bilaa er yadan sheegan Hormuud dadkana meelo degan yahay isku dheeradoy guryaalka degan yahay ku dheeradoy sanagani idee walka dhici la ernay oo bilaa er dhankii hoti wadaan laga wadaan isbedelana noo aragay haddii laa er.
Laakiin Hormuud shirkad oo ganacsi waaye, maadaama yo on hubaysanayno goran haysana may ku yaabo awood lan sheegaday technical lan jeeyey oo ilaa waa ilaa ay damiyoy inti la eri hooba saas la eri oo saas ka damiyan isigna hooba latin hoobiyo damiyan maaragtay in sheegada weeraraane maaragtay bartilmaamada nin etilata managadaasoo marka dad oo yoona oo dhibane eh oo mayba waaye hegi hegab inin roonayna managadaayana.
Maamiirteeni shirkadoo ganacsi mayla faday ini walaa yeeshadan haddii oo maamirti ogaadati unin sidan ogaadaas.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii dadka reer Koonfur Galbeed oo yoona ka dhegansadahayaan iyoonay askartun oo maalin kasta banaanka la hambiyahayo, walleha ku dhimadahayo, walleha ku dhaawacmahayo, haroorahayan, hanagadahayan, may farmiingaan reeba lahayti?
Adeer, Koonfur Galbeed iyadan sheegaya iyadan faylay dulmiisinyin dulmi Ilaahay ku kor qaada lana ciidamada la shaqeey dulmudi sanfaylan la shaqeey halkii wali lanki gumaado gumaaday dhibhayna tafadal hanin dhawaada beledka meel ku dhalana degana sadaruma afaruma degin ciidanka horlean degangalahay hal iyo faylay gacmo furan ka dhawaada lanki wasku reefalow dulmiga isku kor qaada falow.
Waa tahay edow, eedan eedi eeda mahadsanta, eedana keenku mahadnagaana. Edow mayba Eya mayba waaye lanki oo ganacsatadahay oo anka horey magaalada Baydhabo iditiitis la weeraro waana la ballaqaysada dhibaatada Baydhabo ku dhiyaasina lanka number one lika duuliyawsahay. Edow, eed eedaa mahadsanta. Akhyaaray, maaragtay sheegada reedan kunagada doogno, adow iyoonay team jay kanagada doogno, dad badan nin ballansan intiun waraysan hoob Ilaahay raallo kunagada. Muhiimadda mayba waaye edow haddaha kuweerti shamay geereedna Abdile Boora kuweerti farming ya mayba landiray shirkadda Hormuud. Ana ma dirahayo, dadka mas-uuliyiinta iya dirahayaan dhegaagiga ka dheegasen. Farmiinto landiro mayba waaye Hormuud intiye mayba waaye isgaarsiintaas aan damiine umato baaha anka dilne oo mayba waaye inshaga isgaarsiinta hawadan ku biin. Hoobi hawada ku biido damiido ye mayba waaye hawada ku batona mayba leeray ay lishidnay isku dansanaatoy anteenooyin kale iyonay taleefano kaleda la isticmaalay. Laakiin aynaganay maalintii weerar la haqaadow yala damiye waqtigii la fadowna maaragtay way amare hooba dadkaas awaamiirtii iyo qaadayaan oo shirkad ganacsi hayn uniina awaamiirtaan intii qaadayan dadka Hormuud iyonay agaarja degan iskugu dheeradan tilaabi ku usaane liley anna awoosharo ahama erna dheegase mayba waaye mas-uuliyiinta warjaho ku bahi markii nka horeytime markii lamaado shirkadda Hormuud may baan ka baaqane maamulka intii la hadal oya in sheegda shirkad ganacsi intii eeta shuqulunku lahayna lanki isgalow iyonay lankeliyo un lahayna shirkadii shidanaada soo shaqeeyasa maalintii ilad farsamo ku koyta oo rabaani isku hadlaa u korta lan diido male. Laakiin mayba waaye weerar la qaadaay ay damiyoy regehega maaragtay la qiyaana lafadaha isgaarsiinta hawada ay ku biyay hooba leera unina bar tilmaamay sidaana leer intaasay ogaada eedeeda maasintiin saas oo kale akhiyaaray mayba waaye reer Buur Hakaba ilaa hadduu wal jawaab emaha ku bana walaagi jawaabaha ku baahan inis seedo doonaan reedaha ku sheegana reer Hadamana ilaa hadda mayba waaye is aragu haysiinyiin maalin kasta, especially reer Shirmooga Hadama dhoom wada eraano dadka oo dhibaniyaalka ah maalin kasta mayba leeyiin asarkaas aragaana, baryees aragaana, duhurkaas aragaana, maqrabkaas aragaana wadaadoo dhimatay siidun habartun madilaha duu ku kambi inis seedana ada kolley ma aragtay in sheegada war jiraaba mayba lere akaariyuma waaye walaagi ha ku baha dooni walay kaad aragaana. Laakiin ilaa hadda mayba aragahaynaha maaragtay shirki maalintii Abdiraxmaan Nishow la weeraraay ilaa hadda dhatiyo mayba waaye shiraana baryee la kulme, bardambe la kulme, way dhimadi taasii lambahi, oysi lambahi, duuga lambahi laleey. Ada kolley waqtigiyo hadalan aragaan insha Allahu. Shalay ballanta hayti shirwaayan hiraabti, asarkii hayti shirwaayan haddana aragaan hiraabtun hooba nagata hoob bara nagata hoob baradamba nagata aragaana. Laakiin way sugahaye mayba waaye jawaabtiyoo la sugahay lansho dhaawac inti mayba waaye inshaagada banaanka laka bursado laka weerara yoona isku fidhiyan hindho ku fiirsadan wal nacasnimo oo dadnimo dore oo mayba waaye biniaadamnin hayno mise guda rogan mise banaanka rogan waa in jawaab rasmi ah laku helaa. Eedeedan maasantiin walaahi kalada jawaabaha ku bohon hasin sheego doona. Laakiin rasmi ahaan nimanka jugta oo lasoo ciidamada ku tirsan way bahaniin wariyeena lama qof intii ku dhimati maaragtay in sheegada li qofna ku dhaawaanti saas hangnagadan bay dhawaha kanagadan waana harooreen intaasna in sheegada warbixinta hayti. Eedeedan maasantiin walaahi kalada ha cusboonaada reedaha ku sheego doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.